Xisbi oo keligiis isdoortay, asiga la issoo sharax, asiga la isdooran, asiga la isku caleemasho waa Axmedow waa laga diiday. Madadaalo waa waqtigaan iska cunno, waa dhalinta yaa la lagoynin, waqtigaana laga cunin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho la filayaa in looga dhawaaqo xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada qaar, madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan. Haddaba arrintani maxay u dhibaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iminka aan isdiiwaan gelin ee suluugsan sida ay dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka qarankuba ay wax ku wadaan? Maxayse horumar ah oo ay dalka gaarsiin kartaa siday isu warkaan shacabka Soomaaliyeed ku sugan magaalada Muqdisho?
Waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada maqan horta in la soo celiyo. Soo hadday noqoto waxaa waaye cidna looma joojinayo dalka, cidna looma joojinayo, kuma dhismaayo, waa burbura. Waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Jubbaland. Waxaa muhiim ah oo qasab ah weliba in labada maamul goboleed la soo celiyo. Marka xeelad lagu soo celiyo, ani xoogga lagu soo celiyo ma dhihi karo.
Waxaan is leeyahay Soomaaliya inay ka guurto nidaamkii indirect election, ay u guurto nidaam axzaab ah. Waa wax waddanka u fiican oo horumar aad yacni mustaqbal fiican leh. Dabcan xisbigana waa soo dhaweynaa.
Dalka haddii dowladnimo la rabo, waa in siyaasiyiinta dhammaantooda sidii lagu soo celin lahaa, sidii shir oo loo wada dhan yahay lagu qaban lahaa. Kacaanka waa dowlad way dhiseen, dalka way dhiseen, haddana waxaa u dambeeyey burbur, way burburiyeen sooma dalka way dhiseen, haddana way burburiyeen.
In maanta laga daahfuro xisbi waa taariikh, sababtoo ah wax hore u jiri ma ahan. Dabcan markii xisbi la daahfuran waxay ka dhigan tahay in loo soo dhowaana xaggii shacabka oo la leeyahay shacbow soo dooro MP-ga xaafadaada kugu matalaayo, kan degmadaada, kan gobolkaada, baarlamaanka dhexe, macal madaxweynahaada. Soo marka taas waa in awooddii loo soo dhoweeyey mar kale shacabka waay. Hadhown waxay noqonaya inay shacabka la xisaabtami karaan qofkay soo doorteen. Maalintay soo doorteen hadduu wax u qaban waayo, marka kale ay dhahaan cod kuma siin karno sababta waxa waa noo qaban weyse. In xisbi la aado laba gooraba waxa waa faa'iiday u tahay shacabka.
Waxa adiga aad diiday oo qof kale ka diiday adiga uma banaanaanayaan. Axmed Madoobe waa laga diiday sooma inuu asiga is doorto oo la leeyahay wuxuu ku jooga hadda Soomaaliya, maxaa la dhahaa, Jubbaland oo ku haysto waa xaaraan. Marka dowladda Soomaaliya hadday ayada la isdoorato haddana oo maamul goboleed loo joojin waayo, waxay noqonaysaa mid ayadana fashil ah. Xisbi oo keligiis isdoortay, asiga la issoo sharax, asiga la isdooran, asiga la isku caleemasho waa Axmed Madoobe waa laga diiday.
Geesta kale, dadka ka hadla arrintan ayaa waxa ay tilmaameen in muhiimadda weyn ay tahay in dadka Soomaaliyeed loo dhoweeyo in ay ayagu wax doortaan, laakiin ay caqabad tahay in iminka ay u muuqanayso in madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo madaxda dhexe ee dowladda Soomaaliya ay go'aansanayaan sidii ay xukunka kusii joogi lahaayeen, iyadoo oo aan taas la aqbali karin.
Xalku wuxuu yahay maamul goboleedyada maqan horta lambar 1 waa maamul goboleedyada maqan la soo celiyaa. Lambar 2 waa saamiley siyaasadeed dhammaan waa in shir loo furaa oo la qanciyaa sidii lagu qancin karo oo lagu qanciyaa oo loo doorasho loo dhan yahay, Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay oo hal jiha loo socdo waa in la sameeya. Haddii kale waxaa waaye waa madadaalo, waa waqtigaan iska cunno, waa dhalinta yaa la lagoynin, waqtigaana laga cunin. Dowlad waxaan rabnaa oo dalka daacad u ah u shaqaynayso. Dhalinta waxay u baahan yihiin dowladnimo, dhalinta waxay u baahan yihiin wax u qabad bulsho. Marka 30 sanaan la meermeerinayaa, meermeerintaana laga daaya.
Waxaan ku baaqaa qof kastoo awood u leh inuu xisbi samaysto, uu la tartamo oo waddankan hore loo socdo.
Iyagu xalki iyo waxaan ku baaqayaa waxay tahay shacabka sida hadda xisbi loo daahfuray in xisbiyada la badiyo oo la aado in hoos loo dego oo maamul goboleedyada xisbiyada laga daahfuro oo dowladda dhexe xisbiga ay furto oo shacabka loo dhoweeyo awoodda mar kasta. Intaasaan ku baaqayaa.
Kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe xubno ka tirsan dowlad goboleedyada qaar iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya la tilmaamayay inay samaysanayaan xisbi ay ku gelayaan doorashada dalka ka dhacaysa 2026. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.